Raxmaan raxiim. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Astaantii ugu weyneyd ee muujinaysay xalay inuu ahaa leylatulqadrigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina haleeshiiyey waa tan qoraxda. Sidaad arkaysaan, saaka marka ay soo baxday subaxnimadii, waad arkaysaan wareegii qoraxda oo dhan, shucaac male. Astaamaha inta badan aad taqaanaan leylatulqadarka ee lagu yaqaano waa astaamo ka dambeeya habeenkaasi. Marka waxa ugu weyn oo astaanta ugu weyn ay tahay in subaxa ka dambeeya ay qoraxdu soo baxdo iyadoo saafi ah oo aan shucaac lahayn, daciif ah oo yaro cas ama midab yaro guduudan uu ku jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadinka arkaya cadceeddii wareegeedii baa aad arki kartaan sidaa ka muuqata kelibadan kala duwan. Maasha Allah, cadceeddii oo aad caadi u arki karayso oo indhaha caadi lagu eegi kara ayay ahayd, oo iftiinkii indhaha awal dadka tirayay uusan aan lahayn. Astaamaha ugu fiican kheyrka ayay kamid tahay. Sidoo kale waa jawiga habeenkaasi waa mid degan. Xalayna qof kasta oo fiirsaday waa uu dareemi karayay deganaanshiyahaasi iyo nabadgelyada, alxamdulilah. Sidoo kale qabow iyo kuleyl toona xalay may ahayn. Marka la isku daro astaamahaas oo dhan, Ilaahay fadligiisa waxa ay muujinayaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu ina haleeshiiyey habeenkii aadka iyo aadka u qiimaha badnaa ee leylatulqadriga oo u dhigmayey 1000 bilood camalka la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. 1000-kaa bilood oo haddii loo bedelo sanadana u dhigma camal aad sameynaysay 83 sano iyo 4 bilood. Marka qof kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xalay haleeshiiyey, waxa uu camalkii kheyrka ahaa ee uu sameeyey ee kala ama acmaashii kala duwan ay sameeyeen waxay u dhigmaan acmaal ay sameynayeen 83 sano iyo 4 bilood oo yacni ay camal sameynayeen. Taasina waa barako uu Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan iskugu hambalyeynaynaa habeenkaa kheyrka badan Ilaahayna haleeshiiyey. Walaalaha ehlu khayrka ah, ehlu dikriga ah, alxamdulilah, Ilaahay xalay waxaynu waafajiyey inaan dhammaan u wada ducayno. Walaalihii ducooyinka naga soo codsaday, Ilaahay waana haleeshiyey subxaanahu wa tacaala inaan u ducayno. Masaajidadana xalay si guud ayaa looga wada duceeyey, si gaarana waan ugu ducaynay biidni Illaahi tacaala. Intii bilaa guurka ahayd, insha Allah sanadkan ku bishaaraysta. Intii bilaa caruurta ahayd, ku bishaaraysta biidni Illaahi tacaala. Intii xanuunsanayd inaad caafimaadaan, intii caruuruhu ay kasii haayeen iyo idinkuna sidoo kale, dhammaan qof kasta meeshii ku darnayd.